Maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday qoysaska labadii qof ee lagu dilay isgoyska Jubba. Waxaa ka waramaya Sakariya Axmed Muuse.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa booqasho ugu tegay qoyskii ay ka geeriyoodeen gabar iyo wiil dhallinyaro ah oo Muqdisho ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Finish ayaa dareen murugo leh u muujiyey qoysaska, isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu aada uga xun yahay falkii dhacay, waxaana uu ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaadi doono nolosha qoysaska. Allaha u naxariisto marxuumad Madiine Cabdulaahi Cabdi iyo marxuum Xasan Cali Cadaawe ayaa dilkooda waxaa si aada uga xumaaday bulshada ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo dibadbaxyo rabshado watay ku muujiyey in ay aada uga xun yihiin falkii lagu dilay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadatay go'aano dhowr ah oo la xidhiira dilka si loo dejiyo xaaladda, waxaana taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii saldhigga degmada Boondheere, iyadoo lasoo xiray askarigii ka dambeeyey dilka labada marxuum. Waxaana tilaabada la xiriirta kafaalaqaadka maamulka gobolka Banaadir uu u sameeyey qoysaskii ay ka baxeen labada marxuum ayaa ka dhigaysaa in maamulka gobolka Banaadir uu aada uga xumaaday falka dhacay.
Turkiga ayaa bilaabay inuu muwaadiniintiisa kala baxo gudaha Soomaaliya. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo jeedinaya.
Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa shaacisay in boqolaal ka mid a muwaadiniinta Turkiga ee Soomaaliya ku sugan dib loogu celiyey dalkaasi sababo la xiriira cudurka coronavirus oo Soomaaliya saameyn xoogan ku yeeshay. Sidoo kale, safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadoo la raacaya amarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in muwaadiniinta Turkiga uu kala baxay Soomaaliya uu qeyb ka yahay qorshe xukuumadda Ankara ay muwaadiniinteeda uga soo saareyso wadamada uu saameeyey cudurka coronavirus. Diyaaradda Turkish Airlines oo xalay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa siday muwaadiniin Soomaali ah oo laga keenay dalka Turkiga, waxaana dib ay muwaadiniintaasi Muqdisho uga qaaday in ka badan 100 muwaadin oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaasi oo Muqdisho ku xayirnaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Yavuz Selim Kiran ayaa sheegay in ay dalka dib ugu soo celin doonaan 141 muwaadiniin Turkish ah, kuwaas oo laga soo saari doono wadamada Mareykanka, Jabuuti, Itoobiya, Ghana, Mauritania, Nigeria, Senegal iyo Soomaaliya oo dhammaantood uu ka jiro cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa shalay xaqiijisay 62 kiis oo cudurka COVID-19 ah iyo kiisas dhimasho ah, taas oo wadarta guud ee dadka uu soo ritay cudurka ka dhigaysa 385 ruux. Waxaana jirta cabsi laga qabo in cudurka uu sameeyo faafitaan dheeraad ah, iyadoo hay-adaha samafalka iyo kuwa caafimaadka ay wadaan dadaalo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka safmarka ah ee coronavirus oo dalka laga helay.
Degmooyinka Xamarweyne iyo Hiliwaa ayaa xalay ku tartamay tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa diyaariyey wariye Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Waxaa xalay tartan aqooneedka faca weyn ee shabakada warbaahinta Shabeelle isaga hor yimid degmooyinka Xamarweyne iyo Hiliwaa oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir. Labada degmo oo ku wada jiray gruubka ba is-aragga koowaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa ay soo bandhigeen tartan aada u xiiso badan, islamarkaana ay u riyaaqeen daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Shabeelle. Tartanka ayaa waxa uu kusoo ilaaday barbardhac kadib markii Xamarweyne ay la timid 12 dhibcood, halka si la mid ah Hiliwaa ay keensatay 12 buundo, sida uu natiijada ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka Shabeelle, Xasan Weli Sheekh Abuubakar.
Tartanka caawa waxaa u dhexeeyay degmooyinka Xamarweyne Hilwa oo ka wada tirsan gruupka B ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shabakada warbaahinta Shabeelle. Tartanku waa wareegiisii koowaad, is araggii koowaad ee heerka gruubyada. Su-aalaha waxaa ku horreeyay tartamayaasha degmada Xamarweyne. Xamarweyne waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo si toosa loo weydiiyey. Toddobadii su-aal ee si toosa Xamarweyne loo weydiiyey waxa ay ka jawaabeysay laba ka mid ah, waxa ay ka jawaabtay shan. Sidaas dhinac kale waxa ay Xamarweyne heshay ka faa-iideysi hal su-aal oo ay ka faa-iideysatay. Sidaas darteed Xamarweyne waxay ku leedahay ama ay tartanka caawa heshay 12 dhibcood. Tartamayaasha degmada Hilwaa waxa ay tartankii caawa la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa. Toddobadii su-aal ee tooska la weydiiyey shan ka mid ah ayay ka jawaabeen, labana waa ay garan waayeen. Waxay sidoo kale heleen su-aal ka faa'iidaysi ahaan uga soo gudubtay dhinaca Xamarweyne. Sidaas darteed ayaguna waxay leeyihiin Hilwaa 12 dhibcood. Tartanka caawa waxa uu ku dhammaanayaa barbardhac 12 iyo 12 dhibcood ah.
Waa habeenkii saddexaad ee uu tartanka kusoo dhammaanayo barbardhac, iyadoona natiijo isla mid ah ay la yimaadeen degmooyinka kale ah Wadajir iyo Dharkiinley oo isku beegmay, iyo sidoo kale degmooyinka Kaaraan iyo Howlwadaag oo iyana barbardhac galay. Caawa waxaa tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ogalaya habeenkiisa afaraad een ku ballansan degmooyinka Balcad iyo Dayniile oo kala matali doona gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Sanadkan taabagelinta tartan aqooneedka Shabeelle waa dalada Somali Forex Association, halka su-aal diyaarintuna ay tahay jaamacadda caalamiga ah ee Princeton International University.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyey kiisas hor leh oo la xiriira caabuqa COVID-19. Mar kale waxaa inoo waramaya wariyaheena Sakariye Axmed Muuse.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta u aqrinayay warbixinta maalinlaha ah ee guddiga ka hortagga COVID-19 ee maamulkaasi, ayaa shaaciyey in ilaa shan qofood laga helay cudurka, kuwaasi oo qayb ka ahaa 11 ruux oo horey loogu karantiilay cudurka coronavirus, kuwaasi oo lix ka mid ah laga waayey. Wasiirka ayaa sheegay in shanta qof ee laga helay cudurka afar ka mid ah ay yihiin rag, halka mid ka mid ahna ay tahay dumar, isagoo sheegay in da-doodu ay u dhexayso 14 jir ilaa 33 sano jir. Waxaana sidoo kale uu tibaaxay in dadka laga helay caabuqa 3dii bilood ee lasoo dhaafay aysan ka bixin gudaha dalka.
Guddigu wuxuu shaacinayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii afraad 2020 in natiijada 11 qof oo sideed ka midii ay yihiin rag, saddex ka midana ay yihiin dumar, baaritaan looga qaaday ayna natiijadoodu noqotay sida soo socota. Shan qof oo ka mid ah 11-kaas qof ee la baaray ayaa la xaqiijiyey inay qabaan caabuqa COVID-19, dadkaas oo aan wax safar ah ku tegin dalka dibaddiisa 3dii bilood oo lasoo dhaafay, kuna sugnaa gudaha Puntland, halka aan lix qof, lixda qof ee kale ee ka mid ah 11-ka qof aanay qabin ama aan laga helin cudurka caabuqa COVID-19. Dadka laga helay ayaa kala ah afar qof oo rag ah iyo hal qof oo dumar ah. Dadkaasi dhammaantood waa dhallinyaro, da-dooduna waxay u dhexaysaa 14 ilaa 33 jir.
Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, ayaa sidoo kale sheegay in 10 qofood oo hor leh loo karantiilay cudurka, waxaana natiijadoodu uu sheegay in dhowaan ay soo bixi doonto. Dadka deegaanada Puntland ayuu ugu baaqay in ay u hoggaansamaan awaamiirta ayna qaataan fariimaha loogu talagalay in lagu xakameeyo COVID-19.
Guddigu wuxuu ku wargelinayaa shacabka Puntland in 10 qof oo looga shakeeyey caabuqa 19 la karantiinay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad ee 2020-ka, waxaana laga qaadayaa baaritaan. Jawaabtana waxaa la heli doonaa sida ugu dhaqsaha badan in la ogaado inay qabaan caabuqa iyo in kale. Guddigu wuxuu ku xoojinayaa shacabka in la ilaaliyo, si loo ilaaliyo badqabkooda, inay qaataan talooyinka bahda caafimaadka iyo awaamiirta guddiga, ayna ku sugnaadaan guryahooda xilliyada bandowga ah, maadaama xaaladda caabuqa COVID-19 ee gudaha Soomaaliya sii kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa ugu baaqay shacbiga reer Puntland ee ku kala nool gudaha iyo dibadda dalka in ay ka qayb qaataan sanduuqa ka hortagga caabuqa COVID-19 ee maamulkaasi uu sameeyey.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga loo xilsaaray xakameynta COVID-19. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir jaraa'id guddoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19, iyadoona shirkaasi looga wada hadlay arrimo la xiriira faafidda caabuqa iyo sida loo dardargelin lahaa ka hortaga faafidda cudurka COVID-19. Inkastoo war rasmi ah aan laga soo saarin kulanka, iyo haddana waxaa shirka la isku weydaarsaday sidii looga wacyigelin lahaa bulshada, islamarkaana lagu fahamsiin lahaa khatarta uu leeyahay cudurka iyo sidii looga gaashaaman lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu kula dardaarmay guddiga ka hortaga faafidda COVID-19 inay dardargeliyaan howlahooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sida ugu fudud ee loo xakameyn lahaa cudurka oo maalmihii lasoo dhaafay koror uu ku yimid dadka uu soo ridanayo cudurka.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shalay shaacisay in tirada dadka uu soo ritay cudurka ay gaartay ilaa 390 qof, iyadoo sidoo kalena wasaaraddu ay sheegtay in tirada dadka u dhintay cudurka ay gaartay ilaa 18 ruux. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dil kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada Boosaaso. Waxaa mar kale inoo waramaya waryaheena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in xalay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland lagu toogtay askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Toogashada ayaa waxaa fuliyey rag ku hubeysnaa bastoolado, kuwaasoo la sheegay inay si gaadmaha ku dileen askariga xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ragga hubaysanay askariga ay dhex martay isrisaaseyn kooban, balse markii dambe ay toogasho ku dileen, islamarkaana hore uga sii qaateen qore AK-47 ah oo uu watay marxuumka. Waxaa lagu magacaabi jiray askarigaasi ka tirsanaa ciidanka ammaanka Puntland ee Boosaaso lagu dilay Cumar Maxamed Yuusuf, sida idaacadda Shabeelle ee Muqdisho u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Falka toogashadaha kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso, waxaana baaritaano kooban ay ka sameeyeen aagga uu dilku ka dhacay, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen dilka loo geysta askarigaasi. Sidoo kale ma jirto wax faahfaahin ah ama war ah oo laamaha amnigu ay ka bixiyeen howlgallada baaritaanada ah ee ay ka sameeyeen Boosaaso kadib toogashada loo geystay Cumar Maxamed Yuusuf oo ka tirsanaa ciidamada ka howlgala magaalada Boosaaso. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaaladan ka dhacay fal ku ah nabadgelyada, iyadoona ciidamo dheeraad ah Puntland ay geystay magaaladaasi si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada, walow weli ay sii socdaan dilalka qorshaysan iyo falal kale amni darrada ee ka dhacaya Boosaaso. Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xoogan qeybo ka mid ah gobolka Bari ayaa inta badan weeraro ka fuliya magaalooyinka maamulkaasi, gaar ahaan Boosaaso.